Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteyda. Maanta waxaan sameysanaynaa hilib. Waxaa lagu daray waa saliid saytuun ama olive hadba saa u taqaanid. Hilibkeena wuu noo shiilmay. Waxaan ku dari doonaa cusbo yar. Maanta hilibka waxaan ku dari doonaa khudaartan. Waa khudaar dhagaxa filinjeer laga soo saaray. Waxaan ku daraynaa xawaashka la dhaho curry masala. Waxaan ku daraynaa hal qaado paprika ah. Wax kale laguma darayo, intaan baa lagu dari doonaa insha Allah. Maanta waxaan sameysan rabaa canjeero yar oo nafaqo leh. Waa qaado yar oo xulbo ah. Waxan waa flaxseed. Waxaan sameyneynaa laba qaado flaxseed aan ku daraynaa. Hadaarta waa ka badsan kartaa. Waxaan ku daraynaa hal qaado chia seed ah ama laba qaado chia seed ah. Xulbadan way shiidantahay, intay ku jirtaa. Markaas ku daro waa kanaa. Waxaan ku dari doonaa hal qaado caano boore ah. Caano boorahana hal qaado ah. Waxaan ku dari doonaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku dari doonaa hal bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku dari doonaa hal qaado yar oo baking powder ah. Qaadada yar haafkeeda oo cusbo ah. Burka cad oo laba qaado ah. Canjeero badan maaha, waa canjeero yar. Saa-iday u yar tahay. Waan soo shiidaynaa marka. Waxaa dhow hal qaado boorash ama brintan ah. Boorashkeena ama brintankeena saan u egyahay, qamadiya laga sameeyay. Waan soo shiidaynaa marka. Haatana waan shiidaynaa. Canjeeradeena markaan qasna saasay noqotay. Xilbadii kasoo shiiraysa. Canjeeradan waxay noqotay canjeerada quruxda badan oo indhaha leh. Saasay canjeerada indho u yeelanaysaa. Quruxdaasay kusoo baxaysaa. Canjeeradeena quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysasho wacan. Iyadoo dhan isku nooc ay kusoo baxday. Weli laba xabaa noo sii dhiman. Qadi kalena waa tanaa. Insha Allah. Canjeeradeena markay soo dhamaatay sida quruxda badan kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysasho wacan. Maanta afurkan waa afur caafimaad leh. Wax walba waa wax oo organic ah. Meeshaan hilibaa noogu jira. Waxaan ku darsan doonaa khudaarta. Waxaan ku dari doonaa Royco cube.
Waxaan ku daraynaa xawaashadii la shiiday. Waxaan ku daraynaa maraq maaji ama maraq digaag khudaarta laga sameeyey. Wax cusbo ah kuma dari doono maraq maajiga, Roycoga dhanaan ah. Wax saliid ama subagna laguma dari doono, insha Allah. Canjeeradanaan ku cunaynaa. Meeshaan waxaa ku karaa mushaaradii brintanka. Maasha Allah, Ramadaankii wuuba dhammaaday ba, maanta 22 uu yahay. 8 beriaba ka dhiman oo maalinna la hubinba. Kan qeybtiisa waan shiidaynaa, kana intaan ku guraynaa. Qarihii markaan soo shiiday wakaas. Maasha Allah. Kii la cunayay cambana waa kaa. Canjeeradan maanta aan sameynayna quruxdaana kusoo baxda, maasha Allah. Khudaartana waa kana qarihii la shiiday, waa kana khudaarta iyo hilibkii la isku daray, maraqii waa kana, maasha Allah.